Munaasabadani ay ku qalin jabinayeen in ka badan 250 arday wax ka bartay maxadka Nuuraddiin Schools ee magaalada Burco ayaa waxay ardaydani dhammaysatay kuliyado kala duwan oo isugu jira kombiyuutarka, saxaafadda, Ingiliishta iyo caafimaadka. Waxaana madashani kasoo qayb galay xogayaha fulinta gobolka Togdheer, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka macalimiinta dugsiga Nuuraddiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay maamulka maxadka Nuuraddiin, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda waxbarashadu leedahay, iyagoo dhanka kalena u hambaliyey ardadani qalin jabinaysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waa waxa qofka anfaca, cilmigu waa waxa qofka la nool ee ula dhinto. Waa cilmigu waa hanti aan qofka maguurtaa.
Leeyahay waxbarashadu wax maamaaba ahayd seek the knowledge even the China, aqoonta ka raadiyada China. China ama aqoon xuma ama ma aqoon wacna mufalada imala wax loo soo qaatay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur, kormeer ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Hinda Jaamac. Waxaanay mas-uuliyiintani si isku mid a ugu tahniyadeeyeen ardaydani qalin jabinaysa, iyagoo dhanka kalena usoo jeediyey hadallo waane iyo tale isugu jira. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Farxad weyn bay noo tahay gogolya deegaan ahaan munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee xirfadaha kala duwan ardaydu ku qalin jebinayaan. Waa idinku tahaniyadeynaynaa, waan idinku hambalyeynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xirfaduhu markay bataanna waxaa la gaarayaa horumar, bashbash, barwaaqo. Wadamo waddanku ka xirfada badan yahay ayuu ka horumarsan yahay, ka dhaqaale badan yahay. Waayo, haddaynaa xirfaduhu inagu badan, si aynu waxla soo baxanaa waya.
Geliyada iyo waxbarashada unbaynagu waajiba inaynu waxa aan ku sugaynay waa saddexdaas, inaynu saddexdaa ilka iyo adimada ku qabaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu macallimiintana ka siiyo khayr juhdiga ay geliyeen carruurta. Annaguna waxaanu u ducaynaynaa in Ilaahay dalka iyo diinta iyo dadka iyo dowladnimada iyo caafimaadka inuu Ilaahay awlaaddii ooryaha inoo barakeeyo.
Marka koowaad waxaan leeyahay ardaydayda sharafta badan, quruxda badan ee maanta dhammaysatay koorsihii ay inta badan u soconayeen afarta fakalba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale, Ilaahay baa mahadle, u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta wakhtiga iyo juhdiga badan iyo adduunkaba geliyey ee Ilaahay uu ku guuleeyey.
Intii madashani socotay waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay qaar ka mid a ardayda ka qalin jabinaysay maxadka Nuuraddiin waxyaabihii kala duwanaa ay ka barteen maxadkaasi. Gabagabadii ayaa waxaa ardayda qalin jabinaysa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana madashani soo afmeeray xogayaha fulinta gobolka Togdheer Cabdiraxmaan, isagoo ardayda kala dardaarmay aafada tahriibta, ugana mahad celiyey maamulka dugsiga Nuuraddiin dadaalka ay geliyeen daayartani.
Waxaan kaloo jecelahay aan maalin walba ku booriya dugsiyada ama maamulayaasha inay ku daraan kurasyo wacyigelineed oo ka turjumaya aafada iyo dhibaatada ay leedahay tahriibtu.
Waa Maxamed Xuseen Maxamed Mooto, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, gudaha magaalada Burco.